Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya hala marxaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaanaysaa mar kale wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qorayeen, wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelkiina haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilaaban, share-ta wax badan ayaa noo taraysaa. Ilaa kidaba Allah ku barakeedii waalidiintaadaba. Kooxda Manchester City ayaa wey doonto xidigeeda khadka dhexe ee Kevin De Bruyne kulanka Arsenal ee ka tirsan horyaalka Champion, horyaalka Premier League. De Bruyne ayaa dhaawaca kasoo gaaray kulankii ee Man City Arbacada Champions League ee la ciyaartay kooxdaas, isagoo lagu qasbay markaasi oo ka baxo garoonka. Wargeyska ayaa Mirror ayaa soo sheegay in Man City ay wey doonto xidigeeda halista dhaawacan ay ahayn mid aada u fogay, balse xidiga ay ku waayi doonto kulanka Arsenal, taasi oo la macno ah in xidiga oo ka maqnaan doono kulanka ka dhici doono garoonkaasi Stadio Etihad Stadium. Wararka ayaa intaasi kusii darayaan in dhaawaca De Bruyne oo ahayn mid waqti fog ah. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay barbarihii kooxdiisa ee la gashay kooxda Atalanta kulan ka tirsanaa Champions League. Arsenal ayaa la gashay kooxda Atalanta barbaro 0-0 ah kulankoodii ugu horeeyay ee tartanka Champions League, waxaana ciyaarta ku bilaabatay si wanaagsan, laakiin ma aanu burburin karin fursadaha badan ee caddaa, iyada oo Arteta sidaas yiray. Fursadaha ay lumiyeen Gabriel Martinelli ayaa noqday fursad qaali ah, iyada oo Arteta qirtay: "Waxaan ahayn wax kuwa helaya fursado waaweyn, balse nasiib daro waxay u bedeli weynay wax gool ah. Waxaan lumanay xakameynta ciyaarta sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa aada ugu habboonay dhanka kubadda," ayuu yiri tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa dhaleeceeyay guuldaradii ugu horeysay isagoo macalin ka ah kooxda Barcelona oo kasoo gaadhay kulankii 2-1 laga badiyey kulankii ugu horeeyay ee kooxda ay la ciyaartay kooxda AC Monaco ee kulanka tirsanaa Champions League. Asigoo natiijada dib u milacsaday, tababaraha ayaa yiri: "Waxay ahaayeen kuwa aada u xoogan, weyna u qalmeen inay guuleystaan, waxa aanay ku guuleysteen guushii ugu horeeyay ee Champions League. Kaarka casaanka ayaa wax ka bedela ciyaarta." Waa aanu hadalkiisa kasii raaciyay: "Waa inaan kasoo kabsanaa guuldaradani, islamarkaana waxay ahayd guul ayaga u qalmato, laakiin waxaa aqbalnay guuldarada, taasi oo keentay in aynagu dhacdo. Hadda waa inaan kasoo kabsanaa, aanu kusoo laabanaa ciyaarta. Waxaan haysanaa toddoba fursad oo kaleed." Kulanka ayaa ahaa mid guuldaradii ugu horeysay gaarsiisa tababaraha Hansi Flick tani iyo markuu la wareegay tababaranimada amba shaqada tababarnimada ee kooxda Barcelona, tani iyo markii oo lasoo wareegay guuldaradaasi kasoo gaartay kooxda, khaasatan Champions League. Kooxda Manchester United ayaa lagu dhaleeceeyay go-aankii ay ka qaadatay xidiga George Sanchez ee ka iibisay kooxda Chelsea, iyada oo qaabka ay ku iibisay ahayd qaab amaah ah. Inta uu xirmanin suuqa kala iibsiga maalintii ugu dambeysay ayaa xidigii hore kooxda United David James ku eedeeyay. Sanchez ayaa amaah ugu biiray kooxda Chelsea dhamadka xil ciyaareedka, iyada oo xirmanayay suuqa maalintii ugu dambeysay ee ku biiray, isagoo halkaasi ku ciyaar kulankiisii ugu horeeyay ee kooxda, isaga oo halkaasi kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Ciyaaryahanka garabka uu ciyaaray ayaa wuxuu lagu eedeeyay in oo isku dhaceen tababarihiisa, islamarkaana xil ciyaareedkii hore lagu biiray qaab amaah kooxda Dortmund, halkaasina uu kusoo bandhigay wacdaro kubadeed, halkaasina oo kusoo laabtay kooxda markii uu dhammaaday qaybkiisa amaahda ahayd xil ciyaareedkani. Balse inta uu xirmin suuqa kala iibsiga ayaa mar kale xidiga loo diray kooxda Chelsea maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, asiga oo ciyaaray ciyaartii ugu horeysay kooxda Chelsea qaybtii dambe ciyaarta, halkaasina kusoo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Xidigii hore ee kooxda Manchester United, islamarkaana ahaa goolhaayihii xulka England James, ayaa yiri: "Wuxuu ahaa qalad weyn ee sameysay kooxda United inay xidigan qaab amaah iskaga dirta, islamarkaana oo u ciyaaro kooxda Chelsea. Waa xidig la dhihi karaa suuqa kala iibsigii kala iibigii ugu horeeyay oo aada ugu fiicnaa ee kasbatay kooxda Chelsea, islamarkaana ay khasaartay kooxda United," ayuu kusoo gagabeeyay hadalkiisa xidigaasi.